Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee CBA TV. Warkana waxaa idinku diyaara anigoo Saamiya Xasan Ereg. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii koobnaa ee CBA TV oo idinkaga imanaya xarunta guud aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinku diyaara anigoo Saamiya Xasan Ereg. Madaxweynaha Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Itoobiya oo wehelinayo safiirka Itoobiya u fadhiya Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil, iyo mas-uuliyiin la socday wafdiga wasiiru dowlaha, iyadoo dhinaca Somaliland kulankaasi ay koob joog u ahaayeen wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Liibaan Yuusuf Cismaan, iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waxaana kulankaasi madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu maanta qasriga madaxtooyada kula qaatay wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Master Redwaan Xuseen, lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka iyo wada shaqeynta ka dhexeeya labada dal, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya, iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha isu socodka labada dhinaca ee ganacsiga iyo iskaashiga horumarineed ee wadada Berbera Corridor ay uga horeyso. Waxaana lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Somaliland in isticmaalka dekeda Berbera uu ku sheegay wasiiru dowluhu in dalka Itoobiya uu baahi weyn u qabo dekado kala duwan, muhiimad gaarana ay siinayaan dekeda Berbera. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulankaasi lagu lafaguray sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii ay hore u galeen labada dowladood oo la joogo waqtigii la dhammaystiri lahaa hirgelinta wixii hore la isugu afgartay ee danta ugu jirto labada shacbi iyo labada dowladoodba. Ra-iisul wasaaraha New Zealand, Marwa Jacinda Ardern, ayaa xaqiijisay in booliska dalku ay dileen nin ay ku sheegeen inuu ahaa argagixiso ka tirsan ururka Daacish, kaasoo doori ku weeraray dadka adeeganayay dukaan ku yaal magaalada Auckland. Weerarkaas ay ku sheegtay in ninkaasi hubaysnaa uu tooreyduhu dhaawac ku gaadhsiiyey lix qof, kuwaasoo saddex ka mid ah dhaawacooda lagu sheegay mid halisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegtay in dhacdadan ay ahayd weerar argagixiso, iyadoo sidoo kale tilmaantay in ninkani uu ahaa muwaadin reer Sri Lanka ah oo la shaqeynayay kooxda Daacish, islamarkaana ay aada ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa laamaha amniga. Marwa Jacinda ayaa sidoo kale sheegtay in shakhsiyan iyada warbixin laga siiyey ninkan, laakiin aysan jirin sifo sharci ah ay ku xidho ama fal dembiyeed oo uu gacanta kula jiray. Haddii uu sameyn lahaa waxna ogolaan lahaa inaan xabsiga ku tuurno, wuxuu haatan ahaan lahaa maxbuus xilligan, ayay tiri ra-iisul wasaaruhu. Si kastaba haatee, weerarkani ayaa ka dhacay dukaan lagu magacaabo Countdown ee magaalada caasimada oo ah dalka New Zealand ee Auckland, abaaro 2:40 duhurnimo ee xilliga maxaliga ah ee dalkaasi, kuna beegan 5-tii subaxnimo ee saaka ee saacadda Geeska Afrika. Waxaana isla goobtaasi lagu toogtay ninkaasi weerarka geystay. Kadib markii habeenkii xalay ay sirdoonka Soomaaliya shaaciyeen ee Al-Shabaab dileen Ikraan Tahliil Faarax oo horey uga tirsanayd hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, islamarkaana qoyskeedu ay raadinayeen muddo 2 bilood iyo badha, ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku baaqay in la magacaabo guddi baadhitaan madax bannaan kaga salgaadha dilkaasi sida uu u dhacay. Sidoo kale ehelada gabadhan iyo hooyadii dhashay ayaa waxay warbaahinta u sheegtay in gabadhooda ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aal geliyey warka NISA oo ah inay Al-Shabaab dileen Ikraan Tahliil. Si kastaba ha haatee, waxaa soo baxaya warar sheegaya in magaalada Beledweyne laga qafaashay dhalinyaro ay isku deegaan kasoo jeedaan agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasin, kuwaas oo ay haystaan ehelada gabadhani loo tirinayo inay ka baxday gacanta sirdoonka Soomaaliya. Ciidamada difaaca cirka Suuriya ayaa soo riday gantaala Israa'iil ku riday hawada sare ee caasimada Dimashaq, sida ay sheegtay wakaalada wararkaasana subaxnimadii hore ee saaka oo Jimca. Abaaro 1:26 ee maanta, cadowga Israa'iil ayaa weerar xagga cirka kusoo qaaday dhanka Koonfur bari ee Bayruut, iyagoo bartilmaameedsaday meelo ka mid ah nawaaxiga magaalada Dimashaq.
Ayaa ay yidhaahdeen saraakiil ka tirsan milatariga Suuriya. Telefishanka qaranka Siiriya ayaa soo bandhigay muuqaalo muujinaya habka difaaca cirka oo tooganaya bartilmaameedyada madaafiicda lagu soo ganay magaaladaasi Dimashaq. Sidoo kale, kooxda xuquuqul insaanka Siiriya ee fadhigeedu yahay UK ayaa la socota rabshadaha Suuriya ayaa xaqiijiyay weerarka. Waxa ay sheegtay in weerarka Israa'iil lagu bartilmaameedsaday ay goob ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Suuriya oo ay adeegsanayaan maleeshiyaad taageersana Iiraan si ay u xoojiyeen ciidamada dalkaasi ku sugan degan Barseh iyo Jumraya oo ah miyiga u dhow magaalada Dimashaq. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in gawaari gurmad deg deg ah ay u yaaceen goobta la bartilmaameedsaday, waxaana aagaasi isku gadaamay ciidamada ammaanka Suuriya, balse wax khasaaro oo ka dhashay ayaan ilaa hadda la shaacin, inkastoo ciidamada dowladdu ay shaaciyeen in aan wax khasaaro ahi aanu ka dhalanin weerarkaasi. Daawadayaal, intaasi waxaa noogu eeg warkii koobnaa ee CBA TV oo idinkaga imanayay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayso anigoo Saamiye Xasan Eraga. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.